Odayaasha waxgaradka, madax dhaqameedka, ugaasyada iyo salaadiinta beesha Subeer Awal ee gobolka Togdheer ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Burco kulan qada sharaf oo soo dhoweyna u sameeyey suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay caleemasaarka Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamuud. Oday Cabdilaahi Cabdiraxmaan Awal Bari, madax dhaqameed, salaadiin, odayaal, ugaasyo ayaa ka warramay ujeeddada u sameeyeen qadasharaftani.
Shirkan mudan sharafta badan ee aan lagu casuumay sulaadiintii kuwa waaweynaa iyo kugu yaraaba lagu casuumay, iyo boqorradii iyo ugaasyadii iyo odayaashii reerka oo dhan iyo Soomaalilintii Burco joogtay, intii aanu dee yar gaari ka reebo oo dhan. Casuumadan wanaagsan ee Awal Bari sameeyey, Awal Baraa sameeyey dalka nimanka Awal Bari la yidhaahdaa. Waxaana lagu casuumay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo suldaamadii uu waday ee ka mid ahaa Ayaanle Maxamed Maxamuud Xandulle iyo suldaamadii kale la gelbinayey ilaa Hargeysa iyo bari iyo galbeed meel walba kala yimi ayaa weheliya. Marka waxa weeyaan oo idinku soo dhoweynayaa sulaadiin, soo dhowaada. Manaan waxaan jecel lahay kulli haddaanu beesha Awal Barinahay waxaanu ku soconnaa inaan horta sandaladda inaan dhowro oo dee xaq dhowro, xaq baanu leenahay. Sidaanu u soo dhoweynay maantana waxa weeyaan sulaadiinta intaa leeg iyo suldaan ka guudba sandaladaasaanu yar jecel lahadoo qoladayda bari aad iyo aad ugu kalsoonnahay.
Suldaanka guudna waxaanu jasalaahu khayr, xilkii ku saaraa waad ka soo baxday awal, waa ku mahadnaqayaa xilka aad u hayso, in la taataabtana raalli kama nihin.
Sandaladda waxaa leh dadka doortay baa leh, dadka doortay ee masalada u yihiin yaa leh. Hadday wax ku kordhinayaan iyo hadday intaa ku ilaashanayaan iyagaa leh. Waxaanu jecellahay inaan cid kale ka faragelin, eese ay noqoto dad kale loo daayo, loo daayo, aan loo faragelin. Saldaladda lafteeduna waa lama taabtaan.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweyntan Awal Bari ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Aw Maxamed Cabdiraxmaan oo macsuumaddan iyo gogoshan u fidiyey suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal iyo salaadiinta la socda, iyagoo daadihinaya oo gardaadinaya suldaanka cusub ee sandaladda soo jireenka ah shalayta loo calaamo saaray.
Cabdilaahi Aw Maxamed oo isu xilqaamay, isla mar ahaantaana ah oday gobolka Togdheer iyo bulshada qaranka Somaliland baa nabaddeeda ku suntan, ayaan isagana si gaara u salaamayaa.
Suldaan Xasan waxaana la yidhi waa lama taabtaano, waa lama taabtaan, wax ku dhici karaa ma jiro.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin iyo martisharaftii kala duwan loo sameeyey qadasharaftani oo iyaguna halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta beesha Subeer Awal ee gobolka Togdheer u samaysay qadasharaftani.
Suldaanka guud barbarkiisaanu taagannahay. Sandaradda Subeer Awallo waa lama taabtaan, horena waanu sheegnay, ummadduna waa og tahay. Maanta maamuuskan iyo qadasharaftan tolka ballaadhan ee halkan nagu soo dhoweeyey ee reer Togdheer aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa.
Suldaan guud haddii la yidhaaho, Somaliland buu suldaanu yahay, Isaaq buu suldaanu yahay, tiisana marka dambuu tagaa. Sidaasay saldanadda guud tahayoo maaha qoyskuma koobna. Waxa weeyaan sida u sharrifeen baan iyo siday u soo dhoweeyeen aawadeed ayaan ugu mahadinaya.
Odayga xafladda inuu macsuumadda sameeyey ee isu keenay shirka isugu keen yeedhay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inta soo aqbashayna mahad gaar ah oo weyn baan u sii naqayaa, aan leeyahay idinkuna waa mahadsan tihiin.
Saldanaduna wax dowladina bedeli karta maaha, shakhsina wuxuu bedeli kara maaha. Weliba dee Suldaan Xasan, madaxweynaha maanta jooga, dhibta ugu badan Suldaan Xasan bay ka soo gaadho, magac baa loogu bixiyey. Wuxuu ahaa suldaan, waxay yidhahaan waa suldaankii jeegaanta sameeyey. In isagoo dhibaatadaasi ka soo gaadho maanta madaxweynihii uu doortay laga ilaaliyo, wallaahi waa ayaan darro weyn.
Casuumadda inoo sameeyey isagana Ilaahay ka jazaay siiyo casuumaddaa iyo wanaaggaa isugu keenay. Dee maanta Awalweynaa fadhiyo, suldaankii guudna wuu fadhiyeeye suldaan cusube. Waar in adeerayaal, Ilaahay bay tiisatay, maruu saarka naga soo rida. Dee in adeer cuntadu cun iyo cun bay ku macaantee, darka si fiican noogu hagaajiyo, kalkani waa kalkayagiye.
Laakiin 100% waxaanu ku raacsannahay dadka si sharafta iyo karaamada le u difaaciya saldadooda guud. Waa shay munaasiba, laakiin tal wada dhasha baynu nahay, sharaf iyo karaamaynu isu lahanay. Haddaa baryahan qaylaqaylada iyo kursidoonka iyaga adoo haystaa inuu nacayb noo keenayo, war annagu kursigaasaanu ireerinaaye, qabiilnimadiinna iyo ehelnimadeenna wax colaaday nagama dhexeeyaan. Sidaana in loo fahamsanaada weyn.
Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay harima sharafeedkan maanta culus Ee sharfoon ee qaaliga ah ee taariikhiga ah ee maanta yacnii halkaasi ummadda badani ku kulantay ee uu inoo fidiyey oday Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Awal Bari iyo guddiga Awal Bari ee uu guddoomiyaha u yahay Axmed Nuur Shide, dhammaanba dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, waxgaradka beelaha Habar Awal ee Awal Bari iyaguna sidan arrinta gogasha dhigay, aad iyo aad baan insha Allahu bismillaahi kariim ugu mahad celinaynaa. Casuumado fara badan oo kalena waa jiraan. Beelihii kale gobolka deganaa iyaga laftigooduna martiqaadadoodii waa yaallaan insha Allahu bismillaahi kariim. Qorshe weynna waanu wadnaayo, reer Sheekh Isxaaqaanu ka bilaabayno, waa isugu yeedhaynaa, Somalilandna waa isugu yeedhaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.